إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واعلموا أن أعظم خسارة في الدنيا والآخرة أن يجهل الإنسان أو يغفل عن عظمة ربه، وأن من نعم الله سبحانه وتعالى العظيمة، بل هي أعظم نعمة على الإطلاق، أن يكون العبد عارفا بعظمة الله، معظما لله ولأسمائه وصفاته ولأوامره ونواهيه ولحرماته وشعائر دينه. أيها المسلمون عباد الله، khasaaraha ugu weyne addoon ku dhaca adduun iyo aakhiro waa inuu noqdo mid jaahilka oo aan garanahayn Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqa ee abuuray ee leh ee maamula ee arsaaqa weynidiisa. Arrintaasi jaahilka ah amaba se aqoon u leh laakiin aanu qalbigiisu xusuusnayn oo ilow iyo mooganaan iyo khaflad u ka galay. Arrinta noocaasi waxay sabab u tahay wax allaale waxaa xumaan adduunyada dusheeda ka dhaca. Acdamu sababin lilkufri billahi waalishraaki bihi aljahlu bicadamatihi subxaanahu wa tacaala. Sababta ugu weyne keentay ilahay in laga kufriyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuq lala maseeyo, xuquuqdii Ilaahay uu lahaa cid kale loo yeelo oo loo leexiyo ama lagu shuraakaysiiyo, waa inuu addoonku jaahil ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Ilaahay baa taa kitaabkiisa inoogu sheegay, faqaala rabbuna subxaanah: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Kuwa Ilaahay ka kufriye u shariik yeelaya Allaha khaaliqa ee kaamilka ah ee qaadirka ah calaa kulli shay, la masaynayo makhluuq naaqisa oo daciifa oo sifaatu naqsigu ay ku badan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma weyneyn sidii waajibka ahayd iyo sidii laga rabay. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu sheegay bacda dalaa'ili cadamatih, waxyaabaha Ilaahay weynidiisa tusinaya wax ka mida buu Ilaahay tusaalayaal ku bixiyey. Waxaynu aragnaa yaa cibaad Allah, samooyinkan iyo dhulalkani siday u waaweyn way noo muuqataa. Dhulkan aynu ku dul taagannahay, aynu ku dul nool nahay, lix kale ayaa ka hooseeya. Samada inoo muuqatana lix kale ayaa ka sarreeya. Samo walbana weynideedu waxay leeg tahay taa inoo muuqata intay weynideedu leegtahay. Dhul walibana wuxuu u weyn yahay dhulkan aynu dul joognaa sida uu weyn yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray makhluuqa intaa leeg oo uu jirsiiyey waa daliilun calaa cadamatih wa quwatihi wa qudratih. Waa arrin calaamad iyo daliil u ah Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala iyo xooggiisa iyo awooddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in qof kasta oo u fiirsada samooyinka iyo dhulalka ay tahay inuu ku garto Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka Ilaahay samooyinka uu abuuray iyo dhulalka, Ilaahay abuurku abuuray habeenka iyo maalinta, isla markaana uu ka yeelay kuwa sida aad aragtaan isu weydaaranaya. Oo habeen baa baxay oo maalin baa soo gelaysa, maalin baa baxayso habeen baa soo weydaaranaya. Laba isduqaynaya oo isjiidhaya oo fasaad uu ka dhalanayana maaha. Wa kullu hada bitasriifi illahi wa tadbiirih. Waxaasoo dhammina waxay ku yimaadeen Ilaahay subxana wa tacaala maamulkiisa. Aayado iyo calaamado wax lagu qaato ayaa ugu jira dadka caqliga leh ee fikirkooda si saxa uga shaqaysiiya. Wa acdamu aayatin fi dalika ya cibaad Allah macrifatu cadamati illahi subxaanahu wa tacaala. Aayadda iyo calaamadda ugu weyne arrintaa ku jirtaa waa in lagu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka wuxuu abuuray bigayri camad, wax tiiraroo hayaa iyadoo aanay jirin. Waad aragtaa masaajidkan hadda aynu ku jirro masaaxadiisu ay u kooban tahay iyo inta tiire haddana uu leeyahay. Bani aadamku awood uma laha inuu sameeyo saqaf wax hayaa aanu jirin, laakiin Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a inuu abuuray samadaasi ballaaran ee samooyinka kalena ay ka sarreeyaan, iyadoo wax tiira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qabtay aanu jirin, bal Ilaahay awooddiisa ayuu ku hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay in afcaashiisa iyo sifaadkiisa ay ka mid tahay iyo howlaha adduunyadan uu ka qabto inuu hayo samooyinka iyo dhulalka. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay wuxuu hayaa samooyinka iyo dhulalka. Haddaanu Ilaahay hayn lahayna cid kaloo hayn kari lahayd ma jirteen, mar hore ayay suuli lahaayeen oo ay baabi'i lahaayeen. Aayadda aynu akhrina yaa cibaad Allah, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatu biyamiinih. Ilahay wuxuu inoo sheegay ficil uu ku samaynayo dhulalka iyo samooyinka yowma alqiyaama, oo daliilu ah Ilaahay weynidiisa, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobadaa dhulee weynidooda qofka bani aadamkii uu ka fajacayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisu ku qabanaya yowma alqiyaama. Bal Ilaahay yajcaluhaa calaa isbic, sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samooyinka aad aragtana Ilaahay midigtiisa ayuu ku duubaya. Hada qowl llahi ya cibaad Allah, wa huwa daliilun calaa cadamati illah wa daliilun calaa qudrati illah. Ilaahay weynidiisa si dhaba in loo garto waa maxay natiijada ka dhalanaysa? Ilaahay in la garan waayo natiijada xuna ka dhalanaysa waa maxay? Ilaahay weynidiisa in la garto waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay la keliyeeyo, la aamino ana Allaha waaxid, waaxidun axad, qul huwa allahu axad. Ilaahay inuu axad ku yahay daatadiisa oo mid lamidii aanay jirin, inuu rabbinimo Ilaahay axad ku yahay, keli ku yahay, oo cid kaloo wax abuurta ama la abuurta, cid kaloo caalamkan leh ama Ilaahay la leh, cid kaloo caalamkan maamusha ama Ilaahay la maamusha haba yaraatee inaanay jirin, cid cibaa in la caabudo xaqu lihi inaanay jirin, oo makhluuqaadkoo dhami ay yihiin cibaadun lilah, addoommo Ilaahay dhammaantood ay yihiin. Natiijada wanaagsane ka dhalanaysa macrifatu cadamati illahi waa taas. In la garan waayo Ilaahay weynidiisa maxaa ka dhalanaya? In makhluuqa yar ee daciifka ah, ee taagta daran, ee faqiirka, ee baahanaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala lala masayo, shay walba lagula masayo, lagula simo, ama arrimaha qaarkood oo Ilaahay uu la gaar yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagula simo. Walihaada u fiirsa waxa Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey: subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu ka hufan yuu ka nasahan yahay oo uu ka maran yahay nuqsaanta iyo ceebta Ilaahay ay ku sifaynayaan. Oo in la yidhaahdo Ilaahay shariik buu leeyahay, Ilaahay cid baa wax la wadaagta ama wax la leh, ama Ilaahay cid baa la mida oo lafahaantiisa kula mida ama magacyadiisa ama sifaadkiisa ama xuquuqdiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala nuqsaan in loo tiiriyo lagu sifeeyey bay noqonaysaa. Oo allihii khaaliqa ahaa weynidiisii iyo kamaalkiisii iyo sifaadkiisii dhammayska tirnaa inta hoos looga dhigay, makhluuqii yaraa ee daciifka ah ee naaqiska ahaa in lala maseeyey bay noqonaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay waa alcadiim, waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, isla markaana tusinaya oo koobsanaya ana Allaha muttasifun bisifati alcadama, Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifada weynida. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilahay waa ka sarreeya sarrayn macaanideeda oo dhan leh, daat ahaan buu u sarreeya, Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro kamana hooseeyo. Bal illaahu fawqa alkhalaa'iqi kulliha, khalaa'iqdoo dhan Ilahay waa ka sarreeya. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, waa Allaha awoodda badan ee muquuniyaha ah ee makhluuqaadkiisana ka sarreeya. Allahu subxaanahu wa tacaala waa alcadiim, cadiimun fi daatih, cadiimun bidaatih, wa cadiimun biasmaa'ih, wa cadiimun rabbuna subxaanahu wa tacaala bisifaatih, wa cadiimun biafcaalih, wa cadiimun rabbuna subxaanahu wa tacaala bikuli ma lahu min alasmaa'i alxusna wasifaat alculaa. Ilaahay daata ahaan buu u weyn yahay, magacyadiisa magacyo waaweyna oo macaani cadiima tusinaya. Ilaahay sifa ahaan buu u weyn yahay, wa sifaatkiisu kulluhaa waa sifaatu cadamatin wa kamaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaal ahaan buu u weyn yahay, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu samaynaya adduunyada dusheeda uu ka samaynayo ee kitaabka Ilaahay laynoogu sheegay dhammaanba waa mid tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa. Min dalaa'ili cadamati illah cadamatu makhluuqaatih, facadamatu lmakhluuqi daliilu calaa cadamati alkhaaliq. Ilahay waxyaabaha calaamad iyo daliilka oo weynidiisa waxaa ka mida weynida makhluuqaadkiisa. Weynida makhluuqu iyo kan la sameeyey waxay daliil cad u tahay oo muran iyo shaki aan geli karin Allaha khaaliqee sameeyey weynidiisa ayay daliil u tahay. Waayo haddaanu cadiim ahayn wax cadiima ma samayn kareen. Fakhalquhu lilmakhluuqaati alcadiima daliilu calaa cadamatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qul induruu maada fi samaawaati walard wma tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, war bal eega samooyinka iyo waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray, eega dhulalka iyo waxaa Rabbi uu dhex dhigay, ku garta arrintaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Kadibna natiijadu ha noqoto Ilaahay inaad waxidaan oo Rabbi aada u weynaysaan, aad ka haybadaysataan, oo Ilaahay amaradiisa aada u hoggaansantaan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aydaan caasiyiina kuwa adeeca aada noqotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa makhluuqaadku inay yaqaanaan Ilaahay weynidiisa, waxyaaba Ilaahay ku ammaanaana ay ku xusaanna ay ka mid tahay inay Ilaahay weynidiisa ka markhaati kacaan oo carabka ay soo mariyaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salatu wasalaam, sida Tabaraani wariyey: ina Allaha tacaala dikruh adina liya an uxaditha can malak rijluhu maraqat fi lard wa cunuquhu munhaniyatun taxta alcarsh yaquulu subxaanaka maa cadamak. Ilaahay wuxuu ii fasaxo iyo ogolaaday buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaan ka warramo, aan ka sheekeeyo malag Malagaas waa makhluuq aad iyo aada u weyn, haddana Ilaahay weynidiisa ayuu yaqaanaa. Wayakhdacu lilah, Ilaahay buu u khuduucsan yahay. Wayukhiru min dikri illaah, Ilaahay xusidiisa iyo ammaanta uu ammaanayuu farabadiya. Makhluuqaa rasuulku markuu sifeeyey wuxuu yidhi lugtiisu waxay ka dhex mudhay oy ka dustay dhulka toddobaad, qoortiisuna carshiga hoostiisay soo laabantay. Waxaanu leeyahay subxaanaka maa acdamak, Ilaahu adaa xumaan oo dhan ka hufane, alla weynidaa Rabbiyow, adigaa weynoo cidkaa weynina aanay jirin. Fayaruddu calayh, Ilaahay baa u jawaabaya oo odhanaya maa carafa dalika man xalafa biya kaadiba, weynidayda aada garatay aada qirtay si xaqiiqo oo dhaba uma garan ka aniga igu dhaaranaya isagoo been sheegaya. Taa macnaheedu waa maxay? Sidaan ku sheegay bilowga khudbadda, wax allaale waxaa xumaan iyo macsiye amar Ilaahay oo la khilaafo ahi, gaalnimo ka bilow ilaa sagiiro iyo dembi ka u yar soo gaadhsii, waa natiijo iyo midho ka dhashay Ilaahay weynidiisa oo jahli lagaga sugnaaday ama khaflad iyo mooganaan oo qalbigu uu ka jeestay oo makhluuqaadkaasi ay la weynaadeen oo addoonka weynidii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ay ku yaraatay. Oo addoon Ilaahay weynidiisa yaqaanaa Allah subxaana wa tacaala ku dhaaran maayo isagoo garanaya Ilaahay been Ilaahay ugu dhaaran maayo magaciisa isagoo Ilaahay weynidiisa garanaya oo xusuusan. Iimaan daciifay iyo cadamadii weynidii Ilaahay qalbiga ku yaraatay ayaa arrintaasi midho u tahay oy ka dhalatay. Macaasida kalena waa sidaas oo kale, hadday zina tahay, hadday tahay khamri la cabo, hadday tahay ribo, hadday tahay macaasiyo carabka lagu galo, mid indhaha lagu galo, mid dhagaa lagu galo, mid qalbigu waxa weeyaan uu sameeyo, mid ay gacmuu sameeyaan, mid lugaha loogu socdo. Jamiicu lmacaasi waxay natiijo u tahay, hadday kufri tahayna, zawaalu cadamati illahi min alqalb, Ilaahay weynidiisii addoonka qalbigiisa inay ka suushay oo qalbigu weynidii Ilaahay uu ka madhnaaday. Hadday tahay midaan gaalnimo ahayn oo fisqi ah, kabiira ama sagiirana, waxay natiijo u tahay islamarkaana calaamad iyo daliil ay u tahay in Ilaahay weynidiisu iyo xusuusnaanteedii addoonka qalbigiisa ay ku yaraatay oo nuqsaan ay gashay, oo intii waajibka ahayd inuu addoonku Ilaahay weyneeyo, weyneynta Ilaahay, weynida Ilaahayna uu xusuusnaado, in qalbigiisa aanay ku jirin ee intaa in ka yari qalbigiisa ay ku jirto. Addoon walibana isagaa isqiimeyn kara, isaga ayaana isqiyaasi kara, waxaana micyaar addoonka u noqon kara iyo miisaan sida qalbigiisu Ilaahay u xusuusan yahay, khushuucdiisa fi lcibaadaat, daacaadka iyo cibaadaadka gudashadooda iyo macaansigooda iyo iimaan in laga siyaadsado, iyo macaasida addoonku siduu nafta uga xakameynayo uga celinayo, iyo surcatu tawbati minha idaa waqaca calayha, iyo marka uu macsiyada ku dhaco si deg deg oo dhaqsaa markiiba inuu uga toobad keeno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu inoo sheegay makhluuqaadka waaweyne innaga haddaynu bani aadamkana aadka inooga xoogga waaweyne Ilaahay weynidiisa inay yaqaanaan, taana inay ka dhalatay Ilaahay inay amarkiisa qaataan oo Ilaahay ay u khuduucaan oo Rabbi ay ku weyneeyaan bisujuudi ilayh, inay u sujuudaan. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lard. Ilaahay waxaa u sujuuda makhluuqaadka samada jooga, malaa'igtu ay u badan yihiin, shaqo kalaba ma hayaan. Meel kasta oo afar farood leeg oo samada ka mida malag baa taagan ama rukuucsan ama sujuudsan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudaya. Waxaa kaloo Ilaahay u sujuuda makhluuqaadka dhulka jooga. Wamaa akharahum wa kahratuhum tadullu calaa cadamati illaah. Badnidooduna waxay tusinaysaa Allaha abuuray weynidiisa. Wamaa khalqukum wamaa bachukum ila ka nafsi waaxida. Ilaahay inuu waxaasoo makhluuqaada abuurayna wax culays iyo hawl Ilaahay ku haya ma ahayn.
In Ilaahay subxaana wa tacaala marka qiyaamuhu dhacee suurta la afuufo uu soo saaro oo dib uu u soo celiyaana mid Ilaahay culays ku haysamaa. Waa sidii naf qura, sida naf quri ah hadduu abuuri laha aanay ugu cuslaateen ayaa makhluuqaadka tirada badan abuurkooda iyo soo saaristoodana aan ugu cuslayn. Subxaana Allah. Toddobaadkii hore een halkaa waqooyiga magaalada u baxay, halkaanoo yaro lugeynaya, jawigu wuu kululaa. Dhulkaan sidaa u eegnay anigiiyo nin ila socday, masaafo dheer baanu soconnay, waxaanu weynay meel aanu lug ka dhigno quraanjo. Subxaana Allah. Waxaan is idhi quraanjadaas aanu halkaa ku aragnay dadka dhulkan degan boqolaal jeer bay ka badnayd. Makhluuqaadka dhulka hoostiisa ku noole aynaan arkahayn ayaa kuwan dhulka dushiisa jooga laga yaabaa inay ka badan yihiin. Makhluuqaadka tirada badan, kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka jooga, Ilaahay weynidiisay yaqaaniin. Waashamsu waalqamar waalnujuumu waaljibaalu waashajar. Ilaahay waxaa u sujuuda qoraxda, od weynideeda taqaanaan. Dayaxa Ilaahay u sujuuda. Ilahay waxaa u sujuuda buuraha waaweyne meel walba ku yaala. Ilahay dhulka qodimada uuga dhigay. Ilaahay bay u tasbiixsadaan subxaana wa tacaala, ay xusaanay ammaanaan oo weynidiisa ay qiraan. Geedaha faraha badan ee qaaradaha adduunyada ku yaala, bal qaarkood biyaha hoostooda ay ku yaallaan iyo badaha guntooda. Wa kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka midina Ilahay way u sujuudaan, way u khuduucsan yihin, way ka amar qaataan. Wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. U fiirsa, yaa qaybsamay oo u qaybsamay kuwa Ilaahay weynidiisa yaqaan oo taana ay ka dhalatay Ilahay inay caabudaan ay u sujuudaan, iyo kuwa weynida Ilaahay jaahiliinka ah oo Ilaahay ka kufriyey ama khaflad iyo mooganaan iyo ilow ka galo Ilaahay caasiyey. Annaas oo ah jinka iyo dadka, kuwaasunbaa qaybsamay. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala muu odhan wannaas, oo makhluuqaadkii uu soo sheegay kuma daba xidhin dadka oo dhan. Wuxu uhi wakathiiru min annaas. Markaasuu qaybtii kalena sheegay uhi wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. In badanna Ilaahay cadaabkiisa ayay mutaysteen, waxaanay ku mutaysteen Ilaahay weynidiisa inay garan waayeen. Cidda Ilaahay taqaana iyo cadamadiisu sharaf iyo qiimo ayay ka qaadaan adduun iyo aakhiraba, oo arrinta noocaasa ay ku helaan. Kuwa Ilaahay weynidiisa jaahiliinka ama khaafiliinka ahina way dulloobaan. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, in Allaha yafcalu maa yashaa. Ilahayna wuxuu doona ayuu sameeya. Wa hada min dalaa'ili cadamatih. Ya Cabdallah, labadaa liisa Ilaahay uu sheegay ui wakathiiru min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. Naftaa dib u xisaabiyo labadaa keebaad ku jirtaa. As'al allaha subxaanahu wa tacaala an yucadima fii quluubina cadamatahu wa an yajcalana miman yucadimu allaha subxaanahu wa tacaala fi kuli zamanin wamakan. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu in yar ka maqalnay oo xusuusina Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa, calaamadaha iyo daliilada tusinaya in yaroo ka mid ah. Arrinta noocaasa natiijadeedu waa in addoonka qalbigiisa Ilaahay uu ku weynaado oo addoonku uu noqdo mucadiman lilahi subxaanahu wa tacaala, mid Ilaahay weyneynaya. Fakayfa nucadimu allaha ya cibaad allah? Sidaynu Ilaahay u weyneynaa addoomaha Ilaahay? Nucadimu allaha subxaanahu wa tacaala biifraadihi wa tawxiidih. Shayga koowaad ay tahay Ilaahay inaynu ku weyneyno. Mar haddaynu Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa garannaynu yaqiinsannay, waa inaynu Ilaahay ku weyneyno inaynu qiro oo aynu yaqiinsanno quluubteenna shay degay uu noqdo, isla markaana aynu ku camal fallo Ilaahay kelinimadiisa. Waa inaynu yaqiinsanno ana Allaha waaxidun fi daati, waaxidun fi rububiyati wa fi uluhiyati wa fi asmaai wa sifaati.
Ilahay inuu waaxid daatadiisu ku yahay, laftiisa laf ahaantiisa cid kaloo la mid inaanay jirin. Waaxid inuu rabbinimo ku yahay oo rabbi kale inaanu jirin isaga mooyaane, mid kaloo wax abuuraa ma jiro. Wixii isaga ka soo hadhaa waa makhluuq, mid kaloo wax lihina ma jiro oo caalamkan leh, mid maamulo oo arrimaha caalamkan dabaraana ma jiro. Waxay addoomuhu sheeganayaan oo ah mulki iyo maamul waa shay yar oo koobano in yaroo Ilaahay u dhiibaya, waxaanay haynayaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaado. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay baa maamulka ciduu doona u dhiibay, ciduu doonana ka qaado, ciduu doonana cizeeyo sharaf iyo karaam iyo maamuus u yeela, ciduu doonana dulleeya. Hada min tadbiir illahi subxaana wa tacaala. Wax iyagoo ay sheegan karaan maaha, wax Ilaahay maamulkiisii ka mida iyo tasarufkii Ilaahay caalamkan uu ku tasarufayay. Ilahay inuu yahay waaxid fii uluuhiyati, kelidii cibaado xaq uu leeyahy. Malaa'igtu waa kuwa Ilaahay caabuda, iyaga in la caabudo Ilaahay uma abuurin, wax cibaado ay ku leeyihiinna ma jirto. Ambiyada iyo rususha iyo jinka iyo insiga dhammaan makhluuq oo dhan isu geey, in la caabudo Ilaahay uma sameynay, inay iyagu Ilaahay caabudaan buu Ilaahay u sameeyey. Dhammaantoodba waa addoommo Ilaahay, waxna ma abuuraan, waxna male, waxna ma maamulaan, in la caabudana xaq uma leh, bal iyagaa addoommo Ilaahay oo makhluuqaada Ilaahay uu sameeyey iyagoon jirin, oo Ilaahay u sameeyey inay Ilaahay subxana wa tacaala iyagu ay caabudaan. Qofka intaa garan waayey ee xaqii Ilaahay ula gaarka ah in kelidii la caabudo, si uhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, cid kala siinaya. Haddii la weydiiyo yaa cibaado xaqule, laga yaabo inuu jawaab khaldan bixiyo. Haddii la weydiiyo rasuulka miyaa la caabuda, laga yaabo inuu jawaab khaldan bixiyo, uu yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisaa la caabuda, ama rasuulka waa la caabudaa, rasuulka miyaa loo tukadaa, qaar ay yidhahdaan sunnaha loo tukadaa. Waana wax jahli ka dhashay, jahlu bicadamati illahi subxana wa tacala wa tawxiidi, jahli ay kaga sugeen Ilaahay weynadiisa iyo Ilaahay kelinimadiisa. Ilaahay baa sidaa xukumay inaynu Ilaahay waxidno. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Arrinka labaad ee ka dhalanaya weynida Ilaahay inay qalbigaa gasho waa tacdiimu shacaa'ir illaahi wa xurumaati diinih. Waa inaad weyneyso wuxuu Ilaahay weyneeyey, waa inaad weyneyso waxyaabaha calaamadda waa Ilaahay diintiisa ee astaan diineedka ah, waa inaad weyneyso. Waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Ka weyneeyo xurumaadka Ilaahay sidaasaa khayr u ah Ilaahay agtiisa u yaala, macnaa saasuu ajar ku helaya. Xurumaadku waa maxay? Tafaasiir kala duwan baa la sheegay, laakiin dhammaantoodba tusaalayaaluun ah. Laakiin macnaha guuda shaamilka ah ee xurumaadku ay leeyihiin Ilaahay loo idaafeeye loo tiiriyey waa wax kastoo Ilaahay weyneeyey inaad weyneyso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weyneeyey in isaga laga amar qaato, cadama dalik, waa inaad amarka Ilaahay weyneyso, natiijaduna ay noqoto inaad u hoggaansanto. Wuxuu Ilaahay weyneeyey diidmadiisa iyo nahyigiisa, waa inaad weyneyso, natiijaduna ay noqoto waxa Ilaahay uu kuu diiday inaad ka hadho aad dayso. Waa inaanad Ilaahay subxaana wa tacaala aanad caasiin. Fawaa cajaban kayfa yucsa alilaahu bal kayfa yajxaduhu ljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala anahu waaxidu. Wuxuu yihi ninkaas gabiyey, waa la yaabe ilaah qof yaqaana siduu caasiyaya, sidee dadka qaarkood ay macsiyada iyo amarkiisa inay khilaafaan ay u dhaafayaan oo Ilaahay ay u dafirayaanba jiritaankiisa, iyadoo dalaaisha iyo calaamaadka jiritaankiisa tusinaya meel walba ay yaallaan, oo shay walood eegtaba waxaa ka dhex muuqda Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo inuu xaq u leeyahay kelidii in la caabudo. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Mar kastoo wax Ilaahay kugu faral yeelu kugu waajibiye aad ka tagto, ogow waxay ka dhalatay nuqsaan gashay iimaankaaga Iyo weynayntii Ilaahay ee qalbigaaga ku jirtay. Mar kastood samaysaad ku dhiirato wax Ilaahay kuu diiday uu kaa xaaraantimeeyey, waxay ka dhalato natiijo ay u tahay nuqsaan gashay arrinta noocaasa. Ilaahay cadamadiisi iyo weynadiisii oo qalbiga ka baxday, ka Ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya ama diinta islaamka ama qodob ka midoo diinta inuu ka mid la isku waafaqsan yahay, ama Ilaahay kitaabkiisa quursanaya oo yaraysanaya ama ku jeesjeesaya, Ilaahay weynadiisii baa qalbigiisa ka dhammaatay oo ka suushay. Kuwan macaasidan kale lagu gaaloobin samaynayana weynidii Ilaahay baa quluubtooda ku yaraatay. Hadday qalbiga ku dhamaystiran tahay, Ilahay bay ka haybadaysan lahayen, Rabbi bay ka xishoon lahaayeen. Wax Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna marnaba may sameeyeen. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irtu iyaguna waa astaameen diineedka, waxyaabaha diinta islaamka astaanta u ah. Waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka, waa kalaam ullah, waa aslu hada diin, waa diintan asalkeedii. Waxaa ka mid ah kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah, waa asalkii diinta oo waxa qofka gaalka ay diinta islaamka uu ku soo galo. Marka ay ka burtee qofku uu ku hadlo ama uu sameeyo ama qalbiga uu ku guntee uu ka aamino wax burinayana, qofku uu noqonayo qof diintii ka baxay. Waa wax Ilaahay lagu xuso waxa u fadliga badan, laa ilaha ila Allah. Waa camal la sameeyana camalka waa ajarka badan. Waa arrinka Ilaahay uu taagay samooyinka iyo dhulalka, ee Ilaahay uu soo diray rususha, kutubtana uu soo dejiyay in la caddeeyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waa waajibka ugu weyn, waana waajibka ugu horeeya Ilaahay addoomihiisa uu saaray. Waa acdamu shacaa'ir iddiin, astaamaha diinta islaamka waa qodobka ugu weyn. Qofka gaalkaa maxaa lagu odhanaya? Diinta islaamka soo gal, maxaan ku islaamaa? Laa ilaha ila Allah dheh. Waa halkii diiniba ay ka bilaabmaysa. Culamaa ulislaam in badan bay ka hadlaan in la weyneeyo waxa Ilaahay u weyneeyey iyo shacaa'irta iyo astaamaha diinta islaamku ay leedahay. Kitaabka qur-aankaa bay aada uga hadlaan, oo marka kitaabu tahaara ay ka hadlayaan qofka aan weyse qabini musxafka kitaabka qur-aanka inaanu taabanin iyo inaanu qaadahayn toona, ayay halka waxyaaba badan ku sheegaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid a qofku inaanu ku tiirsan karin musxafka. Kabarhkaa kutubta ku jiraan baa laga yaabaa qof inuu iskaga tiirsado, inaanu lugaha ku kala bixin halka dhinaca kitaabka qur-aanka uu ka xigo haddaanu kitaabku aanu ka sarrayn, inaanu kitaabka dhulka dhigin, inaanu shay kale kitaabka dul saarin. Waxaa laga inaad bugaag iska sidato ama kutub kaloo cilmi oo musxafkii aada hoosaysiiso, kuwa kalena aada dul dhigto. Arrimaha noocaasi ahy haddii istihaana ay la socoto, yaraysi iyo quursi, waa lagu gaaloobaya. Haddaanay la soconna waa dembi weyn. Hadduu qofku musxafka ogaan ugu dul istaago, way iska muuqataa arrintaasi inay mar hadday camdan tahay iyo ulakac inay ka dhalatay liidis iyo yaraysi. Waxaa la mid ah hadduu musxafka ku tuuro qurunka iyo wasakda dhexdiisa, kudaafadaas ogaan ugu tuuray isagoo garanay inuu musxaf yahay, meeshana ay wasakh tahay oo meel kitaabka laa'iqa oo munaasib ku aanay ahayn, ama suulibuu ogaan ugu riday, yakfuru bidalik, leanna arrinka noocaasi istihaanu ka dhashaaba iyo istikfaaf, yaraysi iyo quursi ayuu ka dhashaa. Waxaa la mida wax kasta oo magac mid xaqu leh in la weyneeye ay ku qoran tahay ama Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey. Magacyadana waxaa u sarreeya Ilaahay magacyadiisa, magacyada rususha iyo ambiyada, xataa magac iyadoo ay la socoto calaamad tusinaysa in rasuulkii looga jeedo, Maxamed tusaale ahaan ama Muusa ama Ciisa, oo la raaciyey qariino iyo calaamad tusinaysa in magacan looga jeedo magaca rasuulkii uu magaca u ahaa oo aan qof kale looga jeedin magacii. Kullu hada mima cadamahu Allah, waxyaaba Ilaahay weyneeye bay ka mid yihin. In dhulka la dhigo ama la goglado, culimadu waxay tilmaameen inaan la ogolayn hadday istihaana iyo quursi iyo yaraysi la socdo magacyada Ilahay la yaraysanayo la quursanayo. Laa ilaaha ila Allahna Ilahay magaciisii baa ku jira, qur-aankay ka buuxdaa oo intaasoo jeer lagu xusay. In la weyneeyo waa waajib.
In quursigeeda iyo yaraysigeeda loo qasdiyaana waa kufri iyo gaalnimo. Haddaan loo qasdin oo lagu dul istaago, laakiin quursi aan loola qasdin, amaba se waxa weeyaan meel xun lagu xidho, sida dadka inta ay guntadaan maanta sidaynu arkayno haddana ku dul fadhiisanaya ama jilbaha dhulka dhigayo magacii Ilaahay iyo laa ilaaha ila Allah ay dhulka uga hooseynayso, iyagii ay ka sarreynayaan. Waxaasoo dhami weynaynta Ilaahay subxana wa tacala ina amray mid ka hor imanayso ay isdiidayaan weeye. Wattaqu llah ya cibaad Allah. Waa laga hadlay oo dad badan baa ka hadlay, in badanna mimbarkan waan kaga hadlay. Waxaan xusuustaa 10 sano ka hor ka badan baan khudbad halkan ka jeediyey ka hadlaysa laa ilaha illa Allah iyo xuquuqdeeda. Laa ilaha illa allahdan aynu ku dhawaaqayna xuquuqda ay nagu waajibinayso. Maantana intaasun baan xoojinayaa. Calamaantan laa ilaaha ila Allah ay ku qoran tahay, laa ilaha illa wax weyn, Ilahay agtiisana ka weyn. Wuxuu Ilaahay weynayntiisa ina amrayna waa mid ka mid a. Ilaahay shacaa'irtiisa iyo xurumaadkiisaba waa ka mid. Inaynu weynaynaana waajib bay inagu tahay. War hooyaydan ku gaaloobina, ha u qasdina in aada yaraysataan amaba se aada quursataan oo aada liidaan. Waxaana rajaynayaa dadka badankooda qasdigoodu inaanu ka ahayn ee ciyaar iyo maararow uu ka qaalib noqday. Laakiin mar hadday garanayaan arrintaasi inay xaaraan tahayna loo sheegay oo ay yaqaanaan, way ku dambaabayaan. Kor ha loo qaado laa ilaaha ila Allah, hoos yaa loo dhigin, yaan lagu fadhiisanin laa ilaaha ila Allah, madaxa ha laga dulmariyo laa ilaaha ila Allah, ama calan ha ku qoraato ama meel kale ha ku qoraato, yaynaan fududaysanin yaa cibaad Allah. Arrin muran gashana taasi yaanay noqonin. Somaliland waa waddankeennii, Ilaahay baa inagu abuuray, waynu jecel lahay wanaagga diineed iyo adduunye labadaba waynu la jecel lahay. In dhibaato la soo gaadhsiiyo ama dibdhac uu ku yimaadana raalli kuma nihin. Inuu horu maro oo horumar diineed iyo mid adduunye u kordhaba waynu jecel lahay. Muslimiintu meel kastoo ay degan yihiin oo maamul iyo dowlad ay ku leeyihiin taasaynu la jecel lahay. Oo nuxibu liikhwaani muslimiin maa nuxibu lianfusina. Walaalaheenna muslimiinta waa inaynu la jeclaano waxaa nafeena aynu la jecelnahay. Laakiin ma aha taa inaynu ugu marmarsoonno inaynu Ilaahay caasino, oo dee macaasidaa muuqata ee lala jahriye banaanka loola soo baxayo la sameeyo, ama in calamaan laa ilaaha illa Allah ay ku qoranto, magacii Ilaahay ku qorayo, tawxiidku ku qoran yahay, inay dhalinyarteennu ay yaraystaan oo ay fududaystaan. Jawaab fiican bay dadkeennu ka bixiyeen, jazaahum allahu khayran. Inta la waraystay qof markaa yidhi waa la yaraysan karaa ama waa lagu istaagi karaa ama waa lagu fadhiisan karaa ama waxaa loola tacaamuli karaa, loola dhaqmi karaa si quursi ku jiro, aniguma maqal. Hadduu jirana waa qof arrinta noocaasi ah halis ku gelaya sida aynu sheegnay. Laakiin waxaynu rabnaa taasi inay camal iyo dhaqan noqoto oo shaariceenna ay ka muuqato. Weyneynaynu weyneynayno Qur'aanka, laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidka, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo arrin kastoo ka mida waxyaabaa Ilaahay xurmeeye u weyneeyey, shicaar iyo astaan u ah iyo calaamad lagu garto diinteenna. Waasal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana jamiica lidalik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix bilaadana wabilaad almuslimiin. Allahuma aslix aimatana wulaata amrina. Allahuma aslixhum ya rab alcaalamiin wawafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma ajcal lahum biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruufi watanahum can ilmunkar wataduluhum calayhi watuciinuhum calayh. Allahuma ajcal lahum ya rabbana ya raxmaan biطaanata saalixa taduluhum cala alkhayr watuciinuhum calayh. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi almubiin. Allahuma adhib canhum alfitana waliftiraaq. Allahuma alif bayna quluubihim. Allahuma ansur ilmuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma arxam mawtana wamowta almuslimiin, washfi mardaana wamarda almuslimiin, wcaafi mubtalaana wamubtala almuslimiin. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, Aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma anzil calayna gaythaka waraxmatak. Allahuma asqina ya rab alcaalamiin. Allahuma asqi albilaada walcibaad, allahuma asqi albilaada walcibaad. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljadbi walqaxط ma laa nashku ila ilayk. Allahuma aftax lana barakaati alsama wbarakaati alard waanzil calayna gaythaka ya arxam alraaximiin. Allahuma anzil calayna gaythak, allahuma anzil calayna gaythak, wla tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma arxamna biraxmatik. Allahuma anzil lana gaythaka biraxmatik, allahuma anzil lana gaythaka biraxmatik, allahuma anzil lana gaythaka biraxmatik. Allahuma la tucadibna fi dunya wala fi alakhira. Allahuma sali wslm cala cabdika warasuulika Maxamed.